Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi uga qaybgelayo shir saddex geesood oo yeelanayaan wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kasoo kactamay magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha, ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi uga qaybgalayaan shir saddex geesooda ay yeelanayaan madaxda Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Qaar ka mid a warbaahinta Eritrea ayaa maanta qoray in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in uu dhexdhexaadiyo dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Sidoo kale, wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea ayaa sidoo kale xaqiijiyey booqashada madaxweyne Farmaajo uu maanta ku tegay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Si kastaba, wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo oo magaalada Asmara uu kaga qaybgalayo shir saddex geesood ay yeelanayaan isaga iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo isna saaka halkaasi gaaray. Doctor Abiy Axmed ayaa ku sugan magaalada Asab ee dalka Eritrea, sidoo kale halkaasi oo ay ku taallo deked muhiima u ah dowladda Eritrea.